Dad badanaa khalad ii fahma marar badan, laakiin khalad ay fahmina. Haddii su'aal qabtiinna, comment igu soo qora, waa idinka jawaab.
Shan baa isoo baxday buu, shantii kale waa reeba. Horta shantaasi nasiib bay leeyihin. Shan Ilaahay jeclaaday buu ahaa oo fadeexadan iyo foolxumadan diiday bay ahay. Sharcina meel kama waafaqsana, caqlina meel kama waafaqsana, dhaqan iyo akhlaaqna meel kama waafaqsana. Waa beenaale fadeexad la yimid waaye oo manfaco ka raadiyey.
Yes.
Aad baan u mahadsanahay, shan gabdhood baan keenay. Hadduu xataa shan, maasha Allah, ayo asturan oo shidan oo qurux ba u keeni lahaa. Codka markii ugu horreysay ku fashilmay waa midkaan. Taleefonkana wuu jira, wuu cararay. Ilaa iyo haddana lama haya meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaan ka cabsanayaa inaan noqonno dadkii uu Nebigu sheegay ee ummadaha kuwa ugu sharta badan ah, oo kuwaasoo ah kuwa qiyaamuhu ku duldhacayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ida salaamaya walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Cajaa'ibtu waa iska soo daba dhacayaan sabanka kan. Horey waxaana u sheegay sanadkan markuu dhalanayay 2022da, arrimaha bulshada ku tacalluqa markaynu fiirino inay soo badan doonaan la yaabyo aan horey loo arag, la jabin doono wax horey loo dhowri jiray, derbiyo aan laga agdhowaan jirin la jabinayo. Waana aragnaa midba maalin buu noo soo baxaya. Maxaa taas u sababo dadku ay u samaynayaan? Qofku wuxuu isleeyahay oo uu naawilayaa wax bulshada ay hadal hayso, adigana lagugu barto, walow fadeexadba adigaba ha kugu noqotee. Xisaabaadkaasi waxbaha fiirine, bal ka feker alleelaha taas iyo taas. Dad iyo bulshooyin kale ku arkayaa, wuu soo waaridayaa. Marka halkaanuu soo fariisanayaa, waa uu duubayaa, kaamiruu la soo fariisanayaa, isagoo aaminsan baddan dadka kusoo dhex tuur, bal siday uga dabaashaan iyo siday u arkaan aada fiiriside, adigana magaca kuu noqoto, daawashaha kuu noqoto, hadal hayn, caan raadis, waxyaalo kale daawo, yacni shilim adduunyo. Waxaa noogu dambeeyey layaabyadaas wiil horay muuqaal usoo duuboo dhahayay: "Waxaan baafinayaa gabar aan guursado oo xaas ii noqoto. Waxaan ku noolahay baadiyaha Sweden oo Yurub ah oo Soomaali, halkaasaan xoola ku dhaqda oo lo ah," buu yiri. "Halkaan qof igula noolaataan doonaya." Waxaa noogu xigay muuqaal kale oo uu yiri: "Dumarkii soo codsaday shan baa ka soo baxday, shantaasaa midaan guursan lahaa ka soo saaraya." Interview baa lagu sameynayaa, waa la wareysanayaa, mid kalaa u wareysanaysa uu soo diyaarsaday sida markaa muuqaalka ka muuqata. Kadibna uu dadka usoo bandhigay dad dee macna aan ku tilmaamo anigu aana garanayn, dhaqan iyo diintoona aysan ka muuqan, dad sidaa ay fadeexadda igu soo talagaleen ay tahayba, oo mudh iyo qacantaas, yacni akhlaaqna waa ka qaawan yihiin, asturna waa ka qaawan yihiin, aadaabna waa ka qaawan yihiin. Qofka dhallinyarada waxaa la rabaa markuu wax soo duubiyo, barnaamij soo gudbinayo, bulshada usoo gudbinayo, waa inuu og yahay bulshadu kasoo waaridayo tu usoo gudbinaya haddaysan isku dhaqan iyo diin ahayn. Ka war barnaamij wuxuu ku arkayaa ummado kale oo aan dhaqan iyo isku diin ba aan isla wadaaginba, oo waxyaalahaas ayagu caadi agtooda ka yihiin, laakiin annaga yani wax kale nala yihiin. Marka waxay soo gudbinaysid dad Ruush uma gudbinaysid, Chinese uma gudbinaysid, Soomaali baad gudbinaysaa Muslima. Qofku waa inuu ixtiraamaa taas horta marka wax gudbinayo qofku sidiisaba nooc kastuu yahay. Laakiin anugu waan dareemay markii horeba been inay tahay. Waa iska youtuber, YouTubekaas ku kacsanayo, waa kadib iyo been. Been buu run nooga dhigay. Inay been tahay oo xaqiiqada waxaan ka fog tahay oo ii dhah tahayna waa idin tusayaa. Markii barnaamijkan soo baxay, nin wariya oo isla Sweden jooga ayaa wacay, teleefon ku wacay isagaas. Wiilkaas Cali baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: "Wiilkii gabdhaha soo bandhigayo, gabdhaha raadiyo, anigu ma adigu?" "Ha ha," buu yidhi. Marka ma dhab bay kaa tahay mise dhalanteed? Marka uu dareemay inuu wax ka raadinayo, "War ma ihi," buu yidhi, "ninkaad sheegaysa." Wuu ku jaray codkaas. Intaanan idiin soo gudbin, bal sababta uu markii hore barahan bulshada u keenuu yidhi xaas baan raadinayaa maxay tahay?
Baadiyahaasaa mar hore idinku sheegay, video hore soo sheegay, waqti aad u badanaa ku noolahay. Gabar Soomaali waa ka waayey, gabar Soomaali oo ii timaado dhan waa ka waayey. Saas daraaddeed waxaan ku khasbanaaday inaan social mediaha aan ka faa'iidaysto oo codsiga kusoo dirsado. Markaan codsiga aan kusoo dirsado kadib, Ilaah ii sahal shan gabdhood. Runaantii 10 ay ahaayeen, shan gabdhood ka baxeen. Shan gabdhood sababta ugu baxeen wax waaye, waqti badan inaan geliyo ma rabin. Waxaa la shanta gabdho muhiim aniga u baahan waqti aan qaato, shantaas gabdho focus aan geliyo. Shanta gabdho focus waa la geliya, waa la joogaa. Shantaas gabdho waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Waxaan rajeynayaa gabdhaha markaan aan doorto qofta oo mustaqbalka aan la wadaagayo inaysan dareemin like inay waqtiga ii qaadin gabdhaha kale ama xumaanta ii dareemin, insha Allah. Saas rajeyn doonaa.
Baadiyaan ku noolahay buu yidhi, siduu sheeganaya asagu, oo xoola ku dhaqdaa buu yidhi Sweden oo qurba ah oo cidla ah. Waxaan waayay gabar halkaa igu timaada mid aan guursado.
Horta waa inay been tahay, halkaasaad ka fahantay marka horeba. Marka ugu horeysa, qofka hadduu meelahaas oo kale joogo, qurbo joogo, oo haweeney rabo oo gabar xalaala uu doonayo, sidiisaba sifo xalaala wax ku doonayo, xagee buu maraa? Ma inuu gabar barto, xataa baraha bulshada ka barto, xataa cid kale ay ku xirto awoodi kari waayo? Waa maya. Ma intuu Soomaaliya soo waco ehelkiisa, dadka noocaasa, hooyadiis ama walaalkiis ama walaashiis ama adeerkiis ama eedadiis ama habaryartiis ama abtigiis ama asxaab kale ama dariska ayuu u dhahayaa, gabar saasaan u baahanahay, ii raadi. Gabadhii dariska, gabadhii habaryar, gabadhii saasahay. Yacni sifooyin kale oo aan ahayn inuu soo bandhigo sidaan u matalo filim ahaan. Hadday dhab ka tahay, wuxuu u mari lahaa dhinaca kale oo mar walba gabdhaha lagu raadiyo, lagu helo. Xitaa isagoo intaa u marin ayuu naftiisa u heli karaa isagoo baraha bulshada soo dhigay. Halkaa waxaa fahamtay kadib iyo been inay tahay iyo propagando laisku soo dhodhoobay. Shan baa isoo baxday buy, shantii kale waa reeba. Horta shantaasi nasiib bay leeyihiin, hadday run tahay nasiib bay leeyihiin. Shan Ilaahay jeclaaday buu ahaa oo fadeexadan iyo foolxumadan diiday bay ahay. Kuwaana way ogolaadeen. Gabar Soomaaliyeed doona waxba kama sheegayo, ka gudub. Yacni shantaas waxaan aaminsanahay inay nasiib lahaayeen. Ilaahay agtiisana kama weji xuma, maantay dadka agtoodana kama weji xuma. Shan qalalan oo tiro badan u laqaada aan lahayn buu halkaas soo dhigtay qawteera. Xataa waa garanaysaa dooq inuusan xataa ninku lahaynoo wax ay filimaan iyo riwaayad matalayaan. Marka waxaad aragtay wax kasta oo qaab daran yaa ku dhiiranaya. Iska fahmaysaan, dhib ma laha. Marka taas waxaa ogaateen inay been iyo kadib tahay. Dhinaca kale, haddaa mid doorta buu yidhi, inta kale yaysan inicin. Ninka culummadu waxay ka warrabaan markuu gabar raadinayo, waxaa jirta waxa la yidhahdaa ru'ya sharciya, aragti sharciya. Oo nin saxaabiya nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma iska fiirisa gabadha? Markaasuu yidhi maya. Maxaa iskaga fiirin weyday? Sidaasaa isku waafaqidii, isku soo dhawaashayna ku fiicnaan lahay inuu gabadha iska fiiriyo, shukaansado, eego, ma cajibisa yaa. Marka culummadu waxay dhahaan markaa la hirgelinayo, see loo hirgelinaya? Intuu meel fadhiisto, lugaha isa saarto, wuxuu dhahayaa hortayda soo marsii, gadaal waa lugaha, okay, may may, adiga waa ku naca, kuma rabo, ku ramuule. Waxay dhaheen maya, taasi waa niyad jabin. Hadduu caadi u shukaansanayo, dee markaas uu arkayo, la kulkulmayo, gurigeeda ugu imaanayo, makhaayad ku kulmayo, meel adigu dee babliga ku kulmayaan, dee markaas wuu arkaya qofkii, aragtidii way dhammaystirmaysaa, wuu arkayaa iyadoon fahamsanayn buu fiirinayaa si uu ugu qanciyo in kale. Iyadoo markaa dareensanayn ayuu hadhow dhahaya waa kugu qancay ama ma kugu qancin, gadaal buu iskaga guranaya. Laakiin inta meel loo soo fariisay la yidhaahdo bal ag marmar, sidii macnaha ari dabaaxa oo la dalaalayo, gabadhay qalbijabin niyad jab ku tahay. Inuu isagu la kulmo arka hadduu awoodi kari waayo, gabadha walaashiisa, gabar uu yaqaano, cid kale u dirsanaya, iisoo fiiri. Ama mararkay adeega soo doonayso ama ay suuqa usoo baxayso ayuu jidka u istaagaya, kor buu ka fiirinayaa inay qancisay in kale. Markaas wuu arkay, ayaduna maysan dareemin. Hadduu ku qancana markaas wuu soo raadsanayaa, hadduu ku qanci waayana magaaladiisu gelaya. Mar walba gabadhii marka ma niyad jabin, ma dareemin inaan la doonayn, ma dareemin inay maalin maalmaha ka mida noqonayn in nin dooqiis yani uu diidayo, yani qalbi jabka iyo niyad jabka kuma dhacayo. Marka shan baan soo bandhigayaa, mid baan dooranayaa, afartii waan wada duubay, dunidan geliyey, yani hayga niyad xuman. Waa haddii dee run yihiin baan ka hadlaya. Marka aan u qaadano sidoo ay isagu usoo bandhigtay, markaan u qaadano waay. Marka sharcina meel kama waafaqsana, caqlina meel kama waafaqsana, dhaqan iyo akhlaaqna meel kama waafaqsana. Waa beenaale fadeexad la yimid waaye oo manfaco ka raadiyey. Midda kale waxaa iga sii daran, markuu muuqaalka bilaabayay aad baan u mahadsanahay kulaha. Kadib wuxuu in wax la isku soo duway, xataa af Soomaaligeedaa dareemaysa, aad baan asaga waa isu mahad celinaya.
Run ahaantii marka hore aad u maadsanahay gabdhaha waqti qaali siiyeen.
Aad baan u mahadsanahay, shan gabdhood baan keenay. Hadduu xataa shan maasha Allah ayo asturan oo shidan oo qurux ba u keeni lahaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa fadeexowday, waad isfacshirtay, wejigaad iska jeexjeexday, bulshadiina weji agteeda kuma lihid, akhlaaq xumo usoo bandhigtay waxaysan aqoon, Ilaahay agtiisna weji kama lihid. Haddana waxaad isku fadeexaysay wuxuu liita waay. Xataa wax shidan oo xataa hadday asuraan lahayn ugu yaraan, maxaa kaa ba'a? Waa waxba oo xataa waxbaa dembi loo galaayo xataa ku anfacaya. Wixii haddaad dembi ku gashid, haddana aadan manfaco xataa gaara oo qalloocan hataba ahaatee aadan keenin, ka war. Waa musiibo. Sida loo soo idhidikareeyey, sida loo duubay, meesha lagu duubay, qaabka loo sameeyey, filim iyo riwaayad inay tahay baa arkaysaa. Waxaa kaloo arkay ama laga sheekeeyey, dad walaala ay tilmaamayaan, arkay inay jiraanba barnaamij noocaas oo galbeedka iyo Sweden iyo meelaha tiifiyadu ka baxo la sameeyo.
Xataa internetka waa ku arkay, YouTube-ka meelahaasuu ka soo qaatay. Midda kale, beertu asagoo maba lahanba, qowsaar buu ka yahay, waa nin ilaalinaya. Marka waa un filin meel lagu matalayo asagu soo diyaarsaday, maadaama meesha uu joogay. Marka maba lahanba, ciddi lahayd xataa waa lasoo saaray. Waxaa iga sii daran, xataa beenta sii cadaynaysa, asagu naag buu leeyahay, xaas buu qabaa. Ogow markaan xaas buu qabaa, xaaskiisuna waa midda waraysanaysa dumarka. Wuxuu inay dhammaantood nooc kale yihiin baad dareemaysa, ummadeenna aysan ahayn. Yacni midda waraysanaysa ee dhammaantood aan wada asturin ee wada qaaqaawan ee nooca kale ee afkana ka qaawan, muuqana ka wada qaaqaawan, midda interview ka wada qaadaysa, midba hadba u tegaysa ay leh waa xaaskiisa waay. Ayagoo aroosa 2014-ka lasoo bandhigay. Soomaalidu waa FBI, FBI caadiya waay, waa sirdoon caadiya waay. Hadday ku daba dhigato wallaada ka baxsanaya, futo jir haddaad gashay way kaa soo saaraya. Cajaa'ib, wixii oo dhan ba banaanka lasoo dhigay. Ururka kan adiga matid miya aafa ku dishay? Ay macali ha ku hayna, waxaan adigu soo matid. Inay been tahay sheekadan waxaad ku dareemaysaa muuqaalka. Waxaa ka mid ah hadallo uu ku tilmaamo dhahaya khalad hay dareeminen. Xataa su'aal haddaa qabtaan commentiga igu soo qora, waa idinkaga jawaabaya.
Dad badanaa khalad ii fahma marar badan, laakiin khalad ay fahmina. Haddii su'aal qabtiinna commentiga igu soo qora, waa idinka jawaab.
Marka youtuber commentigiisa iyo YouTubekiisa ku kacsanaya inuu yahay waad fahamteen, waad dareenteen. Taasna riwaayad inay sheekadu tahay ayaad dareemaysaa. Guurku waa wax shakhsiyad qofka ka yacni khusaysa oo u gaara, cidduu dooranayo, cidduu diidayo. Public inuu soo dhigo, taasaan raadinaya, taasaan rabaa. Waagi hore waxaan maqli jiray Soomaalidii hore gabdha niman raadiyaa jiri jiray oo la dhihi jiray heeran waaye, macnaha waa soo sharaxeen heeran waaye, waa dhahaya rabbi iyo rag baan raadinaya. Xagge rabbi kaaga dhow? Rabbi nool buu kuu joogaaye, aad caabudaysaaye, kaama maqnay, meel gaaran uma raadinayside. Raggan waagaa waa saasaa loo raadin jiray oo heeran baaba la dhihi jiray. Tiyo marka riwaayad laga dhigayo, la matalayo, si qaabdaraa lagu matalayana waa soo bandhigay, taasuu soo bandhigay. Marka walaalka codka markii ugu horeysay ku fashilmay waa midkan, ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waa ku salaamay walaal. Marka hore qofkii la hadlaaya Cali Cabdulaahi Aweys oo degan magaalada Sundsvall, soo maaha?
Ah.
Waa ku salaamay.
Waa ka qaad bro.
Waa nin la dhaho Cabdiraxmaan Xudeyfi oo wariye ah. See tahay?
Fiican wallahi.
Aada iyo aad. Niyo waxaan rabay programka aa sameyseen, raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Adi Sweden aa ku nooshahay?
Ah.
Waa gartay. Marka programka niyahow dhab moo kaa yaha mase dhalanteed?
Wala Cali mala hadlaysa, qof kale waay.
Cali, adaan kula hadlaya, codkaaga waa aqaanaaye. Waxaan rabaa inaad barnaamijkan sida aan saxda.
La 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 la. Wakaas been faylaha la qabtay noqoto, wuu fashilmay. Cali mayhibin markuu dareemay sheekada, taleefonkana wuu jira, wuu cararay. Ilaa iyo haddana lama haya meel uu jaan iyo cirib dhigay. Matalaad inuu qofku sameeyo YouTube-kiisa, fikradaha iyo halabuurada doonayo inuu ku kala kacsado, waxaan diidaya maaha, laakiin waxyaale aasaasiya jira oo muhiima oo qofku inuu ilaaliyo la doonayo. Hadda gabdhahaas iyo dumar dhammaan wuxuu yacni karaamadooda ugu ciyaaray si aadan malaysan karin. Kaanamaa gabdhaha wuxuu ka dhigay xoolo dabaaxa ama xoolo udxiyo loo qalanayo, suuqa la keenayo, saa loo kala fiirfiirinayo, hadba gosha la taabanayo, tan maca caataa, tan macayilinta, tan ma xanuunsantahay, tan baruur ma leedahay, tan ma u qalantahay, tan da, yacni noocaasuu ka dhigay, yacni la xaraashayo. Waxaa kaloo fahantaa gabar kasta oo noocaasi usoo bandhigata wax ama loo soo bandhigo wax qiimo ah, nafteedana uma hayso, qiimo ay qof kale ka sugaysana ma jirto. Waayo gabadha kalsoonida iyo qiimaha haysata waxay og tahay ayadoo lugaheeda isu saarayiin huruddo oo khoorinaysa in albaabkeeda lasoo gargaraacanayo, midka dunida ugu qiimaha badanna uu fadhigeeda ugu imaanayo bay aaminsan tahay. Midda laakiin aaminsan inaysan waxba u harin oo baaba'day oo yacni muruxday, si kastoo isleedahay dadkan iskaga gad, ugu yaraanba ha ku hadal hayeene, way samaynaysaa. Kuwa xagga isruxaya, kuwa xagga soo bandhiganaya, midbaa stress dareemaysa, TikTok yaray furanaysaa, akoon yar saqda dhexay soo gelinaysaa, ayadoo saa horaadeeda ruxaysa. Macnaha dhibka iyo barashika saaran bay xoogaa isleedahay iskaga khafiifi. Markuu khafiif noqonayso, ha bidaari sibiq sibiq bay kugu gashaa. Intaa yaraa bilowday, berri wax kasii daran baa ku imaanaya. Marka dembiga haddaad si yaroo khaldan u gashid oo adigu fududaysanaysa, maalinta dambe waxaad arkaysaa badaha dunuubta adoo dhex fadhiya, meel aadan iska qaban karin, shaydaankuna ku duufsaday. Marka weligaa khalad iyo tilaabo horay au qaadin adoo isleh alleelaha ku nafis oo aan ahayn wadda Alla kuu fasaxay subxaanahu watacaala. Waxaan socda ha aaminina, waxay doonaan ha noqdee. Aakhiru zaman baynu joognaa, calaamadihii qiyaamaha soo socday intii waaweyneyd. Waxaan ka cabsanayaa inaan noqonno dadkii uu nebigu sheegay ee ummadaha kuwa ugu sharta badan ah, Oo kuwaasoo ah kuwa qiyaamuhu ku duldhacayo. Qiyaamaha calaamadihiisii intii badan waa tageen, kuwii waaweynaa ee adduunyada ku dhammaanaysay baa harsan. Kuwa inay nagu dul imaadaan oo aan noqono xadiiska Nebiga soo galno, aan noqono dadkii dadka ugu sharta badnaa, kuwa qiyaamuhu ku duldhacaan ayaan ka cabsanaya. Wallah, wax la xeerinaya ma jirto, wax la qadarinaya ma jirto, wax kasta waa lagu gacan sayray, wax kasta waa laga xariig furtay. Qofku waa inay xuduud celisay ay jirto, waxuu ka ambaqaadaya waa inay jiraan. Ma jirta maanta in badan oo kamid a dhalinyarteena waxay ku dhaqaaqayaan, gaar ahaan kuwaan dhahaya waxbaan samaynayna, waxbaan soo gudbinaynaa. Subxaan Allah. Marka Ilaahay aan ka cabsano, Allah aan ka baqno. Allah ka cabsiga xaggee aaday? Dadka xaggee looga miirtay dhiiggii noocaasa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala? Dumarkan ha ku dheeldheelinina, xayawaan iyo xoolo suuqa la keenayo la kala dalaalayo ha ka dhiganina, guurkana ha ku jeesjeesinina. Noocan waa jees-jees guur, waa jees-jees diin, waa jees-jees dhaqan, waa jees-jees lagu jeesjeesayo dumar, waa bahdil, waa fadeexad. Imisa isku raran oo dhibaata oo dad aad geysatay qofyow si fudud kaamiraad soo hordhigtay, microphone baa ku xiratay, layr baa daaratay, waa iska hadlaysa. Noocan see u hadlaysa? Asaga naftiisana waa been abuuray, dadkii kalena waa been abuuray, gabdhihiina waa been abuuray. Shan xaba iyo afar xaba oo taqaanay oo kaaga dhaweyd oo garanaysay in afkaartaada liita ay iska aqbalayaan si fudud, haddaad soo kaxaysato, kaamero hor keentoo duubtid, dadkana usoo gudbidsin, dee macno nooceeyaa soo gudbisa? Walaal, dib iskugu laabaan leeyahay walaalkaas iyo walaal kastoo waxyaalaha noocan iyo kuwa lamidka ku fakeraya. Aad iyo aad baa u mahadsantay, Allah idin barakeeyo. Horey u socda. Intaasaan jeclaysta inaan ka dhaho ninkan iyo xaaladiisa. Been iyo brobagando inay ahayd baa dareentay. Berrina ayagoo dhahayo baraanka iyo nooc kale ahayd iyo filim bay naga ahayd ayagoo dhahayana waa sugaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayra.